Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba dadweynaha sharafta leh ee dibad iyo gudoba ku kala nool daafaha caalamka ee taageersan ama aan suldaanka u ahay. Saaka waxaan idiin sheegayaa, xukuumaddii jeegaantu waxay soo goysay waaran oo aniga ii soo goysay oo 3 casho yaallay gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco. Bileyskuna waxa weeyaan telefoonkayga way soo wacayeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, arrintaas waxa weeyaan arrin aan la filayey oo aan awalba ku tala gallay oo lagu dayi doono. Waaranka waxaa soo geeyey ninka layaa Maxamed Kaahin Axmed. Haddii aad cid xidhayso oo sharcigaagu qabanayana, Xasan Suldaan Xasan ha la xidho oo ha qabto, iyo Buur Madow oo ku hadlaaya wixii aad ogeydeen oo lahaa waa nalaga baqaa. 7 sannadood baan xilka ku fadhinay oo ay naga baqaayeen Garxajis. Kii lahaa wuu joogaa oo waxa weeyaan waa Buur Madow. Suldaan Xasan oo ololiyey dabka fidmadu way hurudaa, ninkii toosiyey nacdalaa ku dhacdo. Kii toosiyey fidmo kasta ayaa jooga ee xidha haddaa xidhaysaan.